Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ardayay, soo dhawaada insha Allah. Waxaan galaynaa ducada yidhaahdo cashirkeena lixaad oo ku saabsanaa taxanaheena CSS ka ahaa. So marka cashirka lixaad waxaan ku qaadanaynaa insha Allah box model waxa loo yaqaano iyo margin aan ku baranaynaa. Dabcan waxaan hore usoo aragnay cashirka noogu dambeeyo shanaad wuxuu ku saabsanaa, cashirka shanaad oo noogu dambeeyo wuxuu ku saabsanaa background iyo border. Marka hadda waxaan arkaynaa insha Allah box model oo cashirkeena lixaad uu ku saabsan yahay haddii la yiraahdo. Marka waxaan tagaa editorkean tagaa, waa kan editorka uu ii furan yahay. Dabcan right click aan leeyahay, kadib new file aan leeyahay. New file markaa dhaho kadib save as waxaan ku save garaysanaa, waxaan leeyahay 06 jitin box model .html. Intaas markaa dhaho kadib browserkeygan minimize aan leeyahay macnaha, so saan u arko. Marka xoogaa waan soo jiidaa. Waayahay, dabcan editorka waa kana, browserka waa kana, waa isgarab dhigtay. Marka waxaan sameynaa insha Allah, waxaan keensanaa HTML boilerplate keensanaa. HTML boilerplate waa kana. Marka waxaan leeyahay titleka box model. So code intaan ka bilaabo, waxaan leeyahay div aan leeyahay, divkan id waxaan siinaa oo box one, kan waxaan siinaa h2 oo ah box one. So marka inta waxaan keensanaa paragraph aan keensanaa. Paragraphka waxaan rabaa inaan ka dhigto lorem. Loremka marka class aan keensanaa waa kana. Marka intaana iska tirtiraa. So marka intaan kala soo koobiyeynaa, intaan kala wada cut soo leeyahay. Paragraphka meeshaana imaanaa, waxaan ku leeyahay paste aan ku leeyahay. Marka intaan classka iska tirtiraa, marka intaan classka iska tirtira, save aan leeyahay. So intaana wada soo koobiyeysanaa. Marka copy isoo wada dheh. Markaa saas usoo koobiyeysto, intaan imaanaa, marka waxaan ku leeyahay paste, mar saddexaad waxaan ku leeyahay paste. So marka inta waxaan leeyahay box three, id-gan waxaa leeyahay box three, inta waxaa leeyahay box two, box two, id-gan waxaa siinaa box two. Kuwan kan sidaas ayay ahaado box one. Marka waxaa moodaa xoogaa editorkeyga inuu yaraaday. Marka kan yaray insha Allah, editorka balaaris. Marka waayahay, marka haddaan hadda save dhaho aan ku laabto, open containing folder aan leeyahay. Waxaan rabaa inaan Chromeka aan ku furo, Chromeka aan ku furo insha Allah. Marka dabcan waa sugeynaa, hadda wuxuu ugeynaa meesha uu failka yaal ugeynaa si aan ugu soo kaco. Waa kanaa, dabcan wuu soo kacoyaa. Waayahay, waa kana macnaha box model. Marka laba mara click leeyahay soo ugu furmo Chromekan, soo ugu furmo macnaha. Okay, box modelka waa kana, waa iisoo baxay. Marka koodkiyaa u laabanaa, labadan hit inta udhexeysa waxaan leeyahay style. Style markaa dhaho kadib meeshaan imaanaa, waxaan leeyahay hash box one, waxaan leeyahay background colorka ha ahaado, waxaan leeyahay waxaan ka dhigi karaa teal aan ka dhigi karaa. Save aan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay paddingkiisana ha ahaado 20 pixel. Markaan ku laabto aan refresh aan dhaho, waxaa ujeedaa inuu qaatay. Colorkiisana waxaan leenahay cadaan ha ahaado, cadaan. So marka box model intaana la dhahaa. Marka hadda haddaan dhaho tusaale ahaan oo kale.
Hadda saa ujeedid, box modelka waa kana. Kan intaan oo dhexe waxaa loo isticmaalaa padding. Hadda paddingkan 20 pixel aa dhahay, qaabkaas usoo sikada macnaha. Backgroundkan wixii ka hore ka koreeyan waxaa la dhahaa margin. Hadda haddaan dhaho margin, haddaan dhaho 10 pixel, haddaan dhaho weliba aan dhaho margin minus top, haddaan dhaho macnaha inuu kor kasoo sikado 10 pixel, wuxuu sameynaa divkan oo dhan oo backgroundkan aan soo sikanayo macnaha. So marka margin waxa waaye, waa kana, waxyar oo soo sikaday. Margin waxa waaye outside waaye, elementiga outsidekiisa qaabilsan tahay. Padding waxay qaabilsan tahay elementiga insidekiisa macnaha. So marka hadaa aan right click aan dhaho, kadib aan inspect aan dhaho, aan Chrome developer tool waa meesha oo dabcan pagekaada iyo maxay ahayd codeka meesha ku qoran yahay, meeshaasaan tago. Inta waxaa loo yaqaana area waan arkayna insha Allah. Chrome developer tool aa lahaa. Marka developer toolka haddaan tagno, dabcan hadda weli soo kacoyaa. Okay, ogaa aweynist browserka. Box modelka waa kana macnaha. Margin waxa waaye intaan kore waaye. So marka margin waxa waaye, hadda haddaan click siiyo margin, fiiri intuu margin waxa waaye intaan kore waaye. Borderna wuxuu qaabilsan yahay inta aan uu kusoo wareegsan aan oo kale. Hadda haddaan dhaho border, haddaan siiyo 2 pixel, aan dhaho solid red oo kale haddaan dhaho, aan u laabto browserkeyga, aan refresh aan dhaho. So marka dabcan hadda borderkan oo gashtay waa kana macnaha. Hadda intaan haddaan inspecting aan dhaho, waa kanaa, fiiri box modelkiisa waa kanaa macnaa, marginkiisa waa kanaa, 86 uu yahay, borderkiisana waa kanaa. Sidoo kale paddingkiisana gudaha asagana waa kana, elementiga gudaha. Intana waxaa waaye contentiga. Hadda daa click sar, waxaa arkaysaa inuu highlight saaro. Marka intaan contentiga waa 475 oo aan widthka, 72na heightiga. Intaan dhexe waaye macnaha. Intaan ka koreysan waxaa waaye padding aa loo isticmaalo oo ah xoogaa kasoo siki. So marka markaa rabtid contentiga iyo waxa ku xig, marka aad kala sikinaysa padding isticmaalaysaa. Borderkan asagana sizeka wuxuu ku daraa sizeka oo widthkan asis uu ku daraa macnaha. Tusaale ahaan oo kale, hadda haddaan dhaho width, haddaan dhaho kasoo qabo 200 oo pixel oo kale, haddaan save dhaho oo ku laabto browserkeyga, aan refresh aan dhaho. So marka 200 pixel wuxuu ku daraa, maxay ahayd, wuxuu ku daraa borderkan oo wuxuu ku daraa 2 pixel. Marka 222 pixel qaabkaas ay noo noqonaya macnaha. Marka box model marka qaabkaana la dhahaa. Margina ugu sareeyo, waxaa ku xigo margin sizekiisa ugu sareeyo, waxaa ku xigo border, waxaa ku xigo padding, contentiga kadib macnaha contentiga dhexdeeda ku jirta. So marka box model qaabkaas waa. Marka hadaan aan iska xiro, dabcan midkan labaad aan fiiriyo ee box two-ga asigan aan fiiriyo, waxaan leeyahay hash box two, hash box two. Haddaan dhaho background colorkiisa haddaan siiyo alaan oo kale orange, haddaan dhaho colorka aan dhaho cadaan aan dhaho. Sidoo kale waxaan leeyahay padding oo waxaan siinaa 10 pixel. So marka hadda haddaan ku laabto browserkeyga, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa inuu isbedelkan dhacay. So marka waxaan leeyahay haddaan dhaho kale margin minus top, waxaan leeyahay kor kasoo sikaan leeyahay 30 pixel. Okay, haddaan save oo ku laabto, waxaa arkaysaa inuu kor xoogaa kasoo sikado. Sidoo kale waxaan dhihi karaa marka margin, waxaan dhihi karaa margin minus left. Okay, margin minus left 40 pixel. Isagana waxaa arkaysaa inuu bidix oo kasoo sikanayo macnaha, oo 40 pixel oo saan uu soo sikanayo. Sidoo kale waxaan dhihi karaa margin minus right, margin minus right. Isagana waxaan dhihi karaa iska dheh 60 pixel iska dheh macnaha. Oo haddaan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa inuu asigana midigta inuu intaas kasoo sikeeyo. Marka intaan hal meel iskugu geeyaa waxa waaye orderka waxa waaye hal meel inaan iskugu geyno marginyadan oo dhan, aan dhahno margin, aan dhahno margin, aan dhahno kor kasoo siko 30 pixel, leftii kasoo siko 40 pixel, right-ka kasoo siko 50 pixel, hoosna kasoo siko 10 pixel. Haddaan save aan hadda aan ku laabano browserkeena, hadda haddaan ku laabano, aan refresh aan dhahno,
waa kana macnaha. So marka orderkan wuxuu leeyahay margin top. Topka waa kana, waa 30 pixel. Leftiga waa kana, right-ka waa kana 50 pixel, bottomkana waa kana macnaha.
Marka box model qaabkan waaye in aad fahamtid marginka iyo paddingka qaabka u shaqeeyaan iyo maxay ahaydeen iyo haddaa border ku daraysid macnaha. Tusaalahaan oo kale, hadda haddaan dhaho border minus radius aan dhihi karaa, border minus radius waxaan dhihi karaa 10 pixel. Border minus radius wuxuu sameynaa geesuhu kasoo wareejinaa macnaha, kana qaabkan uu usoo wareejiyo. So haddaan u laabto hadda hash box three, haddaan isigana dhaho width, haddaan dhaho tusaale ahaan oo kale, haddaan dhaho kale widthka 40% haddaan dhaho, sidoo kale background colorkiisana, background colorkiisa haddaan dhaho madow, haddaan siiyo colorka caadiga oo fartana haddaan ka dhigo caddaan. Marka haddaan save aan dhaho, waayahay, waxaan siinaa padding, aan siinaa padding, waxaan leeyahay 20 pixel. Okay, haddaan save dhaho aan u laabto, waxaa arkaysaa inuu boxka saan usoo, balse waxaan sameynaa dhexdan iskugu keenaa macnaha. Waxaan leeyahay margin, waxaan leeyahay margin auto. Auto markaa dhahdo wuxuu sameynaa macnaha dhexda iskugu keenaa. Haddaan ku laabo, haddaan refresh aan dhaho, waa kanaa macnaha dhexda iisoo galay. So marka box model qaabkaas waaye in aad margin iyo padding iyo qaabkaas aad u isticmaashid iyo background colorka. Box model qaabkaas u shaqeeyaa. Insha Allah cashirkeena lixaad oo aan kaga hadlaynay box model iyo qaabkiisa meeshaas ayuu noogu egyahay insha Allah.